Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 40aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 794. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu dducaa'i fi rukuuci. Wuxuu baabu yahay ducadii iyo allabarigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryayey fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar Alxawdi qaala xadasanaa Shucbatu, wahuwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, can Mansuurin, Mansuur ibni Muctamir, can Abi Duxaa wasmuhu Muslim ibni Subayxin, can Masruuq bn Alajdac, can Caaisha radia allaahu canha annaha qaalat, Caaisha Ilaahay ha ka raali noqdee waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, fii rukuucihi wa sujuudih, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa dhexdeeda wuxuu odhanayay: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii. Subxaanaka, nasahnaantaadii Rabbiyow, dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan waad ka nasahan tahay. Allaahuma, Allahyow, rabbanaa, Rabbigayow, wa bixamdika, mahadintaada annagoo ku darayna tansiihaaga, allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf. Saas buu odhanayay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Ilaa afar jeer oo kaleu soo celin doonaa: 817, 4293, 4967 iyo 4968. Baabu maa yaquulu limaamu, imaamku wuxuu odhanayuu baabu yahay, yowman ruuxuu khalfahu, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa ah, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u soo qaado, min alrukuuci, rukuucdii xaggeedana uu ka soo tooso. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Aadamu, Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Ibnu Abi Di'bin, Ibnu Abi Di'bin waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Lmuqiira, can Saciidin Almaqburi, Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raali noqdee, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa idaa qaala, markuu yidhaahdo, samica allahu liman xamidah, qaala, wuxuu odhanaya: allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, iyo rabbanaa walaka alxamdu, iyo rabbanaa laka alxamdu, intaba way sugan yihiin. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu aha, idaa rakaca, markuu rukuuco, iyo waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaado, yukabiru, mid takbiirtuu ahaa. Waidaa qaama min asajdatayni, labada ragcadood markuu ka istaagana, qaala, wuxuu odhanayay: allaahu akbar. Waa takbiiraat alintiqaal oo salaaddii marka uu ku hogaaminayo, yani markuu istaago iyo markuu salaaddii xidhanayo iyo markuu rukuucayo iyo markuu rukuucda ka soo toosayo iyo markuu sujuudayo iyo markuu yani atixiyaadka labadii ragcadood ee hore uu ka istaagayo, intaba allahu akbar buu odhanaya. Baabun wuxuu baabu yahay fadli allaahuma rabbana laka alxamdu. Baabu fadli allaahuma rabbanaa, fadliga ay leedahay allaahuma rabbanaa, Rabbigayow, laka alxamdu, mahad baad leedahay, qofku inuu yidhaahdo ajarka uu ku helayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atiniisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibni Anas ibni Caamir Alasbaxi, imaami daari ilhijra, can Sumay mowla Abi Bakr ibn Alxaaris.
Can Abi Saalixin Samaan can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo, samica allaahu liman xamida, alle ha maqlo ha ajiibo ruuxii mahadiyey, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: allaahumma rabbanaa laka alxamdu, Rabbigayow mahad baad leedahay. Fa innahu man waafaqa, ruuxii uu waafaqo, qowluhu, hadalkiisu, weedhiisa iyo ereygiis uu waafaqo, qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeedii, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafay. Wuxuu mar kale isagoo Fiqi kale ka daliishanaya kusoo celin doonaa daraf ahaan 3228 raqamka. Baabun ay haada kani baabun weeye, waa baabun bilaa tarjuma. Haddii baabku aanu tarjumo aanu lahaynna, macnaheedu waxa weeye kalfasli lilbaabi asaabiq, baabkii hore ayuu fasal u yahay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadisanaa Mucaadi bnu Fadaala, Mucaadi bnu Fadaala Abu Zayd Albasri Alzahraani, qaala xadisanaa Hishaam, wa huwa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i, can Yaxya bni Abi Kasiirin can Abi Salama, Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: la aqrabanna, waan soo dhoweynayaa, salaata nebiyi sala allahu caleyh wasalam, salaaddii nebigaan idiin soo dhoweynayaa. Fa kaana Abuu Hurayrata radia allahu canhu wuxuu ahaa yaqnutu mid qunuuda fi ragcati alaakhirati, ragcadda dambe ee min salaati duhri, salaada duhur ka mida, iyo wa salaati alcishaai, iyo salaada ragcadda dambe ee salaada cishaa ka mida, iyo wa salaati subxi, iyo ragcadda dambe ee salaada subax ka mida, bacdamaa yaquulu, markuu yidhaahdo kabacdi, samica allaahu liman xamida, fayadcuu, wuxuu u ducaynayay, lilmu'miniina, muminiinta ayuu u ducaynayay, wayalcanu, wuu habaarayey, alkufaara, gaaladana wuu habaarayey. Qunuuddu waxay u qeybsantaa laba qaybood sidaan kutubtii hore ku faahfaahinay. Qunuud waxaa la yidhaha qunuudu nawaasil, marka dhibaato ay muslimiinta ku degto, abaaro iyo colaado iyo dhib ay yimaadaan ayaa la qunuudaa, waxaana la qunuudaa shanta salaadoodba. Qunuudna waxa weeye waa qunuud ku kooban salaada subax ku kooban, oo iyada markaa madaahibtu ay isku khilaafsan yihiin, axaadiista ku soo aroortayna yani markaa ay isku haystaan culimadu. Ilaa 8 jeer buu soo celin doonaa xadiiskan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Cabdullaahi ibnu Abilaswad, Cabdullaahi ibnu Maxamed ibni Abilaswad, qaala wuxuu yihi: xadisanaa Ismaaciilu, wa huwa Ismaaciil ibnu Culaya, can Khaalidin Alxadaa, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa ayaa la odhan jiray. Xadaa waxaa loo yidhi kaboolayaashuu la fadhiisan jiray, laakiin isagu kabatole ma ahayn. Can Abi Qilaabata Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi can Anas bni Maliki radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana alqunuutu, qunuudku wuxuu ahaa, fi lmaqribi, maqribka, iyo walfajri, yani fajrka ayuu ahaa. Macnaa markii hore shanta salaadood baa la qunuudayey, markii labaadna qunuudu nawaasilkii wuxuu ku soo hadhay salaada maqrib iyo fajarka ayuu ku soo hadhay. Waxaa kula sheegaya marka kusoo hadhaya waxa weye waa qunuud annawaasil. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisana Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabiy can Malik bni Anas can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir can Caliy bni Yaxya ibni Khallaad Azuraqi can abiihi Yaxya ibni Khallaad Azuraqi, wuxuu ka warinaya can Rifaacata bni Raafic Azuraqi qaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, yowman, maalin, nusallii, kuwo tukanayaanu ahayn, waraa'a nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga gadaashiisa. Falamaa rafaca ra'sahu, madaxiisii markuu kor u qaaday nebigu, min alrakcati, rukuucdii uu ka soo toosay buu qaala wuxuu yihi: samica allaahu liman xamidah, Allaha maqlo ha ajiibo ruuxii mahadiyey. Qaala rajulu, nin baa yidhi oo waraa'ahu gadaashiisa ah: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih.
Ninbaa ducadii badiyo, wuxuu yidhi: waxaad leedahay Rabbigayow mahad baad leedahay, xamdan mahad baad leedahay, kasiiran fara badanoo, dayiban wanaagsan oo mubaarakan fiih, xamdigaa dhexdiisa la barakeeyey. Falama insarafa, nebigu salaaddii markuu ka gadoomo, salaaddii ka baxay buu qaala wuxuu yidhi: man ilmutakalimu, waa kuma ruuxii hadlayey, kumuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: ana. Riwaayo kale waataynu soo marnay inuu yidhi: walam urid biha ila alkhayr, anaa hadlay oo khayr mooye wax kale ulama jeedo, intuu cabsaday oo baqay oo lafihiisa u baqay. Qaala wuxuu yidhi nebigu: ra'aytu waxaan arkay yacni bidcatan wa halaasiina malakan yabtadiruunaha, dhowr iyo 30 malag oo yabtadiruunahaa kelmaddaa u tartamaya, ayuhum koodeebaa yaktubuhaa kelmaddaa qoraya awalu marka ugu horeysa. Malag walba wuxuu u degdegayaa yaan lagaaga horeyni, qofka ugu horeeya ee qoray ee ninka ajar u qoray noq. Haddiiba dhowr iyo 30 malag u tartamayaan, haddee samica allaahu liman xamida marka la yidhaahdo, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih, inaad tidhaahdo waa fursad loo baahanya inaad ka faa'iidaysto. Baabu dumaaniinati, xasiloonidii buu baabu yahay uu xasilayay, xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu kor u soo qaado, min arukuuci, rukuucdiina uu ka soo tooso. Wa qaala Abuu Xumaydin wuxuu yidhi, xadiiskan dheeree Abuu Xumayde uu gogoosanayo baabu tashahud iyo meelahaasuu inoogu iman doonaa. Rafaca nabiyu sal alla alih wasalam, nebiga ayaa soo toosay, wastawaa wuxuu ku ekaaday nebigu sal alla alih wasalam jaalisan mid fadhiya xaaluu yahay, xataa yacuuda ilaa uu laabtay kullu khafaarin, laf kastaaba ilaa ay ku laabatay makaanahu, booskiisii uu ku laabtay. Macnaha ruuxu marka uu fadhiisanayo atixiyaadka u fadhiyo, waxaa la rabaa xubin walba iyo laf walba inay meesheedii ay ku laabato. Marka uu rukuuco oo haddii Ilaahay kuu ronya rukuucdii uu ka soo toosana, isagoo qumaati aanu istaagin oo ictidaalkii aan gaadhin inuu sujuudo lama rabe, waa in xubin walba meeshiisii uu ku laabto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik, Abulwaliid Adayaalasi, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Shucbatu can Haabit, Haabit ibnu Aslam Albunani, waa tilmiidu Anas. Kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yancutu mid noo sifeeya, lanaa annaga ayuu noo sifeynayay, salaata nabiyi sal alla alay wasalam, salaaddii Nebi Maxamed. Fa kaana wuxuu yusallii mid tukada Anas, waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor soo qaado, min arukuuci, rukuucdii xaggeedana kor uga soo qaado, qaama wuu istaagaya, xataa naquula, ilaa aan idhaahno, qad nasiya, wuu hilmaamay. Yani markuu istaago mudduu taagnaanayo ilaa aanu isweydiinno dadkii ku daba tukanayay, malaha sujuuddiiba wuu hilmaamay, ilaa aanu isweydiino. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Adayaalisi qaala xadasanaa Shucba can Ilxakam, Xakam ibni Cutaybata alfaqiih, can ibni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caasim radi allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rukuucu nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga rukuucdiisu waxay ahayd iyo wa sujuuduhu, sujuuddiisa, waidaa rafaca markuu kor uga soo qaado ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda uu ka soo tooso, wa bayna sajdatayni, iyo labada sujuudood inta u dhaxaysa, qariiban mid ku dhow bay ahayd, min asawaa'i, xagga sinaanshaha, yacni wax isku dhowdhow oo siman bay ahaayeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi qaala xadasanaa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Ayuuba, wa huwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi qaala wuxuu yihi: kaana Malik ibnu Xuwayris, Maalik ibnu Xuwayris wuxuu ahaa, yuriinaa midna tusiye ayuu ahaa, kayfa kaana salaatu nabiyi sala allah aleh wasalam, salaaddii nebigu siday ahayd. Wadaalika kaasina wuxuu ahaa fii kayri waqti salaa, waqtigii salaadda waqti aan ahayn ayuu salaadiina tusayona baray. Faqaama waa istaagay, fa amkana alqiyaama, istaaggii buu makansaday oo qumaatii buu isu taagay. Suma rakaca, wuu rukuucay, fa amkana arukuuca, Rukuucdii buu makansaday oo si fiican buu u rukuucay. Suma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday. Fansaba, wuu taagmay, hunayatan, wax yar buu taagmay. Hunayhatan iyo hunayatan intaba yani riwaayaadka waa lagu dabdiyey, waana wax yar. Qaala wuxuu yihi: fasallaa bina, wuxuuna tujiyey salaata shaykhina haada, salaada sheekheennan ayuuna tusiyey. Yani wuxuuna tujiyey salaada sheekheennan uu ina tujinayo. Sheekh uu sheegayaan waxa weeye waa ninka la yidhaha Camar ibnu Salima Aljarmi. Camar ibnu Salima Aljarmi muxuu ahaa? Wiilkii yaraa ee tolkii tujin jiray. Waa ninkii haweenka reerkiisu ay lahaayeen: "Qaduu ista qaari'ikum", qaarigiina gadaashiisa, dabadiisa naga qariya, ee qaydka yar loo soo iibinaya. Ilaa intuu ka weynaaday oo cimri uu ka gaadhay, weligii isagaa imaam u ahaa qoomkooda. Hada kanoo Abi Buraydin, Abu Burayd. Abu Burayd waa kunyada yani Camar ibnu Salima Aljarmi. Wa kaana Abu Buraydin wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaado, min asajdati alakhiirati, min asajdati alaakhira, ragcadda dambe markuu kor uga soo tooso, istawaa, wuxuu ku ekaanayay qaacidan, fadhi, suma nahada, kadibna wuu hinqanayey. Ragcaddii dambe, labada ragcadood hore atixiyaadka marka loo fadhiisto, ee muxuu ahaa, waxaan leeyahay ragcadda hore markuu soo kaco, waxa uu u jeedaa hadda fadhiga yar ee jalsatul istiraaxa la yidhaahdo ayuu fadhiisanaya. Baabun yahwi, wuu u hoobanayaa, wuxuu baabu yahay yahwi, wuxuu u hoobanayaa ruuxii bitakbiiri, takbiirtii, xiina yasjudu, markuu sujuudayo. Baabun ee hada kani baab wey. Yahwi, wuu hoobanayaa, bitakbiiri, takbiirtii buu ku hoobanayaa, xiina yasjudu, markuu sujuudayo. Wa qaala Naaficu, Naafic wuxuu yihi, mowla bni Cumar, kaana bnu Cumar wuxuu ahaa yadacu yadayhi qabla rugbatayhi, labadiisa gacmood buu dhigi jiray rugaga ka hor. Ma rugagaa la horaysiinaya mise gacmaha la horaysiinaya? Axaadiista ku soo arooray sunankii baynu kaga soo hadalnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan qaala xadasanaa Shucayb can Isuhriyi qaala akhbaranii Abu Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaaris ibni Hishaamin wa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata kaana wuxuu yukabiru mid takbiirta fii kulli salaatin min almaktuubati wagayriha, salaad kastaoo salaadaha faradka iyo waajibka ah wuu takbiiranayo, Allaahu akbar buu ku xidhanayey, iyo salaad kastoo aan waajib ahaynoo salaada waajibka ah qeyrkeedoo salaadihii sunnaha ah, salaadaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeedu tukanaya, iyo waqayrihi, iyo waqayri Ramadaana, Ramadaan qeyrkii uu tukanayo. Fa yukabiru, wuu takbiiranayay, xiina yaquumu, markuu istaagayo, waa takbiiratu ixraamkii. Uma yukabiru, wuu takbiiranayay, xiina yarkacu, markuu rukuucayo. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay: samica Allaahu liman xamida. Uma yaquulu, intaa ka gadaal wuxuu odhanayay: rabbanaa walaka alxamdu, qabla an yasjuda, intaanu sujuudin ka hor buu odhanayay. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay: allaahu akbar, xiina yahwii, markuu hoobanayo, saajidan, xaaluu yahay mid sujuudsan. Uma yukabiru, wuu takbiiranayey, xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu kor soo qaado, min asujuudi, sujuudi uu ka soo tooso. Uma yukabiru, wuu takbiiranayay, xiina yasjudu, markuu sujuudayo. Uma yukabiru, wuu takbiiranayay, xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaadayo, min asujuudi, sujuudi xaggeedii. Uma yukabiru, wuu takbiiranayey, allahu akbar buu odhanayay, xiina yaquumu min aljuluusi fi lisnatayni, yani wuxuu istaagayey markuu xiina yaquumu, markuu istaagayo, min aljuluusi, fadhigii uu ka istaagayo, fi lisnatayni, labada ragcadood fadhigoodii uu ka istaagayo. Wayafcalu daalika, arrinkaasuu samaynayay, fii kulli ragcatin, ragcad kasta ayuu samaynayay, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqay oo uu dhameeyey, min asalaati, salaaddii uu dhameeyey. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay, xiina yansarifu, markuu salaadii ka gadoomay, salaaddii ka baxay buu wuxuu odhanayay: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innii anigu la aqrabukum, midka idinku dhow baanahay, shabahan, shabahitaan, bisalaati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, Salaaddii Nebi Maxamed oo ekaansho laysu ekaysiiyo midka idinku dhow baanahay. In kaanat haadihi, midani waxay ahayd, la salaatahu, salaaddiisii bay ahayd, salaaddii Nebi Maxamed, xataa faaraqa adunyaa, ilaa adduunka uu ka tegay oo adduunka uu firaaqiyey. Qaala waxay yidhaahdeen, wa qaala Abuu Hurayra, yaa odhanaya? Abubakar ibni Cabdiraxmaan iyo Abu Salama ibni Cabdiraxmaan bisanadi saabiq, sanadkii hore. Wa qaala Abu Hureyra wuxuu yihi radia allaahu canhu. Marka xadiisku markii hore wuxuu ahaa mowquufo, wuxuu ku ekaa Abu Hureyra, haddana nebigaa loo rafcinaya. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahay, xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaado oo soo toosa, yaquulu, wuxuu odhanayay: samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu. Yadcuu, wuxuu u ducaynayay, lirijaalin, rag, raggaasoo fa yusamiihim, uu magacaabayay, biasmaa'ihim, magacyadooda. Fayaquulu, wuxuu odhanayay: allaahuma anji lwaliida bna alwaliid. Waliid ibn alwaliid wa akhu Khaalid ibn alwaliid, Khaalid ibn alwaliid walaalkii weeye. Dagaalkii Beder baa lasoo qafaashay, kadibna waa la furtay. Markii la furtay kabacdi buu islaamay. Su-aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: intii gacanta lagugu hayay maxaad u islaami weyday? Wuxuu yidhi: Waxaan u diiday, buu yidhi, in la yidhaahdo khoof iyo cabsi buu u islaamay. Marka anigoo lay furtay oo xoolo ahaan la ii furtay inaan islaamo, saasuu ku islaamay. Marka dadkii la dhibayay wey, aad baa loo dhibay. Ka labaadna waxa weeye wa Salamata bni Hishaamin, Salama ibnu Hishaam, yacni waa Salama ibnu Hishaam ibnu Lmuqiira, akhuu Abujahl. Abujahl ninkii la odhan jiray aqoon darrida aabbaheed ahaa, ninkaasay walaal ahaayeen. Islaamnimadiisu isaga qadiim bay ahayd. Wa cudiba wa munica an yuhaajira ila almadiina, Madiina inuu soo hijroodana waa laga manciyey. Wa Cayaash bni Abi Rabiica, Cayaash ibni Abi Rabiica ibn Lmuqiira, yacni asagana Abujahl inay xagga hooye ka walaal yihiin baa dhalay. Iyo walmustadcafiina, kuwa la liidsana la liidaya ee min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, kuwa tabarta daran. Allaahuma shdud, ilaahu ku adkee, wad'ataka, yani awooddaada, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubadaada. Wad'ada waxaa la yidhaahdaa alba'su waalcuquuba. Allaahuma allah, allaahuma shdud, ilaahu ku adkee, wad'ataka, cuquubadaada waxaad ku adkaysaa, calaa Mudara, reer Mudar. Wajcalhaa, waxaad ka yeeshaa, calayhim, dushooda, siniina, sannado oo ka sinii Yuusufa, sanadihii Nebi Yuusuf oo kale, abaartii Nebi Yuusuf qoomkiisii heshay oo kale ilaahu ku sali. Wa ahlulmashriqi, reer bariguna, yowmaidin, maalinka, min Mudara, reer Mudar bay ahaayeen, mukhaalifuuna lahu, kuwa nebiga khilaafsan bay ahaayeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini, imaam aljarxi watacdiil, qaala xadasanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyna, hayra maratin, hal mar wax ka badan wuxuu ii sheegay, can Suhriyi iiga sheegay. Qaala wuxuu yihi: samictu Anas bni Maalikin baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: saqada rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ka dhacay, can farasin, faras buu ka dhacay. Wa rubamaa qaala, la arkay inuu yidhaahdo Sufyaanu, Sufyaan inuu yidhaahdo, min farasin, fa juxisha, waa la dhaawacay, shiquhu laymanu, dhankiisa midig baa la dhaawacay. Macnaa marna can farasin, marna min farasin, intaas alfaaddaa yar ee u dhexeeyay yani xufaaddu ilaalinayaan. Fadakhalnaa calayhi, waanu u galnay nebiga dushiisa, nacuuduhu, annagoo booqanayna. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa soo gashay. Fasallaa binaa qaacidan buuna tujiyey, fadhi buu nagu tujiyey. Waqacadnaa, waanu fadhiisanay. Wa qaala Sufyaanu maratan, wuxuu yihi: sallaynaa qucuudan, fadhi baanu ku tukannay. Falamaa qada salaata, salaaddii markuu dhammeeyey nebigu, qaala wuxuu yihi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo, asaga la daba socdo, laga dhimbiil qaato. Fa idaa kabara, hadduu takbiirto, Allahu akbar iyo fakabiruu. Waidaa rakaca farkacuu, hadduu rukuucana rukuuca. Waidaa rafaca farfacuu, hadduu rukuucdii kasoo toosana kasoo toosa. Waidaa qaala samica Allahu liman xamida Faquuluu, waxaad tidhahdaan markuu yidhahdo samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: kada, yani akadaa jaaa bihi, ma sidaasuu la yimi Macmarun? Yani akada, yani kada waxaan u qadarnay akadaa jaaa, sidaas miyuu ula yimi bihi, ay bilxadiisi, Macmaru, Macmar ma sidaasuu ula yimi? Yaa odhanaya? Sufyaan. Yuu weydiinaya? Ardaygiisiyo Caliy bn Almadiniya buu weydiinaya. Qultu, waxaan ku yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: laqad xafida, wale wuu xifdiyey, kada qaala Suhriyu, sidaasaa Suhri uu yidhi. Ayb, wuxuu marka caddaynayaa Ibnu Jurayj baa xadiiska ku gefay. Marka saasuu caddaynaya, wuxuu leeyahay aniya Macmar baa iswaafaqnay oo ardaydii Suhri ahaa. Walaka alxamdu xafidtu, waan xifdiyey buu yidhi, min shiqihi alaymani, dhankiisa midig ayuu ka dhaawacmay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falamaa kharajnaa, markaan ka baxnay, min cindi Suhriyi, Suhri agtiisa markaan ka baxnay, qaala Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi, wa ana cindahu, anigoo agtiisa, fa juxisha, waa la dhaawacay, saaquhu alaymanu, dhudhunkiisii midig ama kubkiisa midig baa la dhaawacay. Marka ardaydu dee iyagoo darsiga wada dhegeysanaya ayaa fahamka iyo xifdiga lagu kala duwan yaho, ninba dhinac buu la aadaya. Baabu fadli sujuudi, sujuudda fadligeedii buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb ibn Abi Xamsa, can Zuhriyi qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Saciid ibnu Musayib wa Cataa ibnu Yaziid Alleysiyu, Cataa ibnu Yaziid Alleysi ayaa noo warramay buu yidhi, ana Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra, akhbaraahumaa, labadooda inuu uga warramay, ana annaasa, dad baa, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, hal naraa, ma arkaynaa, rabbanaa, rabbigayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame marka la gaadho rabbigayo ma arki doonaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu: hal tumaaruuna, ma ku murmaysaan oo ma ku doodaysaan, fi lqamari, dayaxoo, leylata albadri, habeen 14aad ah oo laysa duunahu, sokodiisa aanay ahayn, saxaabun, daruur? Dayax 14aad ahoo bannaankaa iska jooga, daruur ka sokaysoo isku beegtayna aanay jirin, yacni miyaad ku murmaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuula Allaahi, maya rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: fahal tumaaruuna, ma ku murmaysaan, fi shamsi, qorax miyaad ku murmaysaan dhexdeeda, qoraxdaasoo laysa duunahaa, sokadeeda aanu ahayn, saxaabun, daruuri? Qaaluu wuxuu yidhi: laa, maya yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: fa inakum, idinku, tarawnahu, waad arkaysaan Rabbi subxaana wa tacaala, kadaalika, sidaasoo kale aad u arkaysaan. Sidee? Sidaa dayaxa u arkaysaan. Maxaynu hore usoo tilmaanay? Maxaynu nidhi? Altashbiihu alru'yatu bialru'ya, waa aragtiduunbaa aragti lagu shabahayaaye, laysa tashbiihu yani bilmar'iyi, labada shay ee la arkay laysku shabihi maayo. Yani dayaxan oo kale sidaad u aragtaan aragga weeye waxaa laysku shabahayahay, ee macnaheedu maaha sida dayaxan oo kale, allo dayaxan oo kale ah baad arkaysaan maaha. Yuxsharu nnaasu, dadka ayaa lasoo shirinayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedaa lasoo shirinayaa, la keenaya. Fayaquulu, alla wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: man kaana, ruuxii ahaada, yacbudu, mid caabudayay, shay-an shay, falyatabic, ha raaco. Qof waliba adduunka wuxuu caabudi jiray ha raaco. Fa minhum, waxaa ka mida, man yatabicu shamsa, qoraxda mid raacaya, kuwii qoraxda caabudi jiray qoraxda ay la dareerayaan. Wa minhum, waxaa ka mida, man yatabicu alqamara, dayaxa mid raacayaa ka mida. Wa minhum, waxaa ka mida, man yatabicu dawaaqiit, dawaaqiidda mid raacayo, sanamadii iyo Ilaahay keyrkii wixii la caabudi jiray raacay. Wa tabqaa, waxaa hadhaysa oo baaqi noqonaysa, haadihi alumma, ummaddan iyada ah oo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay munaafiquuhaa, munaafiqiinteedii ay ku dhex sugan yihiin. Weli qarbalo lama gelinoo lama kala shaandhayn, imtixaankanay ku kala hadhi doonaan. Fayaatiihim allaahu, Ilaahay baa u imaanaya subxaana wa tacaala. Sifatu lmajii.
Sideedaan u rumaynaynaa, sidaa nebigu u sheegay, ilaahayna qur-aanka ugu sheegay ayaan yani u rumaynaynaa, ma ta'wiilinayno. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa, qur-aankay ku cadda. Fayaquulu, markaasuu Alle wuxuu odhanayaa: ana rabbukum, anigu rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: haadaa kani makaananaa, booskayagii weeye, xataa yaatiyanaa rabbunaa, ilaa rabbigayo nooga yimaado. Suuraddii ay ku yaqaaneen suuro aan ahayn buu Alla ugu imaanayaa subxaana wa tacaala, ee kitaabkiiyo sunnadu ay sheegeen. Fa idaa jaaa rabbunaa, rabbigayo hadduu noo yimaado, carafnaahu, waanu garanaynaa, waan aqoonsanaynaa. Fayaatiihim allaahu, ilaahay baa u imaanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana rabbukum, anigu rabbigiin baan ahay. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta rabbunaa, adigu rabbigayaa tahay. Fayadcuuhum, markaasuu u yeerayaa, wuu u wacayaa. Fayudrabu siraadu, siraadkiibaa waxaa la dhigayaa buundadiiyo biriishkii, bayna dahraanay jahannama, jahannamo dusheeda, yani markaa ayaa la dhigaya, jahannamo dhexdeeda iyo dusheeda la dhigaya. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, awalu man, ruux midka ugu horreeyo, yajuusu gudba oo min arusuli, rususha ka mida, biummatihi, ummaddiisana la gudba ayaa noqon doona. Cidda ugu horeysa ee siraadka ka gudubta waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo ummaddiisa. Walaa yatakalamu, ma hadlayo, yowmaidin maalinka, axadun ruux, ila arusulu, rususha mooyaane. Wa kalaamu rusuli, rususha hadalkooduna, yowmaidin maalinka, allaahumma sallim sallim, ilaahu nabadgeli, ilaahu nabadgeli bay leeyihin. Wa fii jahannama, jahannamo dhexdeedana waxaa ahaaday kalaaliibun, biro qalqalloocan oo afkooda uu qalloocan yahay. Kalaaliib waxaa la yidhahdaa bir afkeeda lasoo qalloociyey. Kawaanka oo idinka arkay oo neefka marka la qalo bir afkeeda soo qalloocan yahay baa loo sudaa, yani qoobab dhudhumadii iyo qoobabkii loo sudaa, birahaasoo kale waay. Kalaaliibun, biro qalqalloocan oo mislu shawki sacdaan, geedka sacdaanka la yidhaahdo qodaxdiisa oo kale ah. Hal ra'aytum, ma aragteen, shawka sacdaan, sacdaan geedka la yidhahdo qodaxdiisa ma aragteen? Qaaluu nacam bay yidhaahd. Macnaha waxay garanayaan oo xisiga ah ee la taaban karo buu nebigu tusaale ku siinaya. Bini aadamkuna wuxuu wax ku fahmaa, tusaalaha iyo misaalka. Waan garanaynaa bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu lehy: fa innahaa, kalaaliibtaasi, mislu shawki sacdaan, geedka sacdaanka la yidhahdo qodaxdiisa oo kale weeye. Kayra annahu, laakiinse, laa yaclamu, ma oga, qadra cidamihaa, weynaanteedu intay leeg tahay qadarkiisa cidna ma oga, ila allaahu, alle mooye subxaana wa tacaala. Takhdafu nnaasa, dadka ayay dafaysaa, biacmaalihim, ay bisababi acmaalihim, camaladoodii darteed bayna u dafaysaa, ama biacmaalihim ay biqadri acmaalihim, hadba acmaashoodu qadarkiiyo heerkii ay joogtay. Fa minhum, waxaa ka mida dadkii, man baa ka mida yuubaqu, la halaagayo, bicamalihi, camalkiisii xumaa sababtiisana loo halaagayo. Wa minhum, waxaa ka mida man yukhardalu, mid la googoynayo, la kidfayaa ka mida. Uma yanjuu, wuu badbaadayaa, say u xaganayso ee marba ay u diirdiiranayso uu sii boodayo, ilaahu iga kaa badbaadi uu leeyahay, ayuu badbaadaya. Uma yanjuu, wuu badbaadayaa, xataa idaa araada allaahu, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono, raxmata man, cid naxariisteedu, araada, uu doonay inuu u naxariisto, min ahli naari, ahlu naarka ka mid a. Amara allaahu, Ilaahay wuxuu farayaa, almalaa'ikata, malaa'igtu wuxuu farayaa, an yukhrijuu, inay soo bixiyaan, man ruux inay soo bixiyaan, kaana ahaa yacbud allaha, Ilaahay mid caabuda. Fa yukhrijuunahum, way soo bixinayaan, wayacrifuunahum, way garanayaan, biaahaari sujuudi, sujuudda raadkeedii bay ku garanayaan, wejiga iyo gacmihii iyo jilbihii iyo farihii, meelihii laga sujuudi jiray ayaa aasaar yeelanaya, aasaartii sujuudday marka ku garanayaan. Fayakhrujuuna, way soo bixinayaan, min annaari, naartii xaggeeday ka soo bixinayaan, qad imtaxashuu, iyagoo dhuxuloobay oo madoobaaday bay soo bixinayaan, naarta ka soo bixinayaan. Fa yusabu, waa la shubayaa, calayhim dushooda, maau lxayaati, biyihii nolosha ayaa dushooda lagu shubayaa si ay u soo noolaadaan. Fayanbutuuna, way dhalanayaan, way soo dhalanayaan, kama tanbutu alxibbatu, Yacni cayadu siday u dhalato, fii xamiili sayli, daad xoorta dhinaceeda siday uga dhalato. Xibba iyo xabba ayaa kala jira. Xabba maxaa la yidhahdaa? Abuurka bini aadamku uu beerto ayaa xabba la yidhahdaa. Xibbana maxaa la yidhaahdaa? Roobka daadka uu keeno waxa ka dhex baxa ee cayada iyo waxa la midka ah ayaa la yidhahdaa. Suma yafruqu allaahu fayambituuna, way soo dhalanayaan, kamaa tanbutu alxibatu, cayadu siday u dhalato, fii xamiili sayli, yacni daadka wixii uu soo xambaaray dhexdiisa ay uga dhalato. Suma yafruqu allaahu, ilaahay baa yacni ka faaruqaya, min alqadaa'i, qadihii buu ka faaruqayaa, bayna alcibaadi, addoommaha dhexdooda uu kala xukumayo. Ilaahay wax mashquulinayaa ma jiree, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Laakiin waxaa loo isticmaalaa yani markaa erayadan oo kale waa marna tahdiid baa loo isticmaalaa, oo sanafruqu lakum ayuha saqalaan waa tahdiid. Midanna haddii Ilaahay ku run yahay, Alle subxaana wa tacaala wuxuu dhammaynayaa addoommada kale xukunkoodii. Wayabqaa, waxaa hadhaya, rajulu, ninbaa baaqi noqonaya, bayna aljannati waannaar, jannada iyo naarta dhexdeeda. Dadkii markii la kala xukumo khalqigii, qaarna janno loo dareeriyo, qaarna naar loo dareeriyo, ninbaa halkaa dhexe la taagayaa, marna jannaduu fiirinayaa, marna naartuu fiirinaya. Wa huwa isaguna aakhiru ahli naari, ahlu naarka midkoodii ugu dambeeyey weeye, dukhuulan, gelitaan, aljannata, jannada la galo. Muqbilun, mid qaabilinaya xaaluu yahay, biwajhi, wejigiisa, qibala naari, dhanka naarta xaaluu fiirinayo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi isrif wajhii can innaar, Rabbiyow wejigayga naarta iiga leexi, wejigayga naarta iiga du, ayuu odhanaya. Qad qashabanii, waxaa i gubay, riixuhaa, urteediibaa i gubay. Wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaaha, dakaa'uhaa ayaa nusakhda ku qoran, laakiin luqawiyan marka la eego, yani waa xaraqanii, waxaa i gubay, dakaaha, holaceedii iyo ololkeediibaa i gubay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: hal casayta, ma mudan tahay, in fucila daalika, arrinkaa haddii lagu sameeyo, bika adiga, an tas'ala, inaadan su'aalan, kayra daalika, kaa waxaan ahayn? Intaa haddii lagu siiyo, bini aadam baa tuhuma dhirgiside, wax kale inaadan i weydiisan ma mudan tahay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa, naarta uun wejiga hala iiga leexiyo, wax kale ku weydiisan maayo. Wa cisatika, dhaar buu ku darayaa, sharaftaadaan ku dhaartay. Fa yucdi allaaha, Ilaahay buu siinayaa, maa yashaau, wuxuu doono, min cahdin, ballan ah, iyo wa miisaaqin, ballan dhaar lagu adkeeye. Fayasrifu allaahu, Ilaahay baa iilaya, wajha, wejigiisa uga leexinaya, can innaari, naarta uga leexinaya. Bini aadan maxaa ku taqaanaa? Intii maku joogaya? Maya. Faidaa aqbala, yani markuu qaabilo bihi isagoo, faidaa aqbala, markuu qaabiliyo, bihi isaga uu qaabiliyo, cala aljannati, faidaa aqbala bihi, markuu qaabilo, cala aljannati, jannada dusheedii markuu qaabilo, ra'aa, wuxuu arkayaa, bahjataha, yacni jannadii iftiinkeedii iyo birbirhkeedii buu arkaya. Sakata, wuu aamusayaa, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso, ilan ballantii hadda Ilaahay uu la galay buu is ogyahay. Uma qaala, wuxuu yihi: yaa rabbi, Rabbigayow, qadimnii cinda baabi iljanna, ii horumari, igee albaabka jannada, Ilaahu igee. Soo adiga ilaa wax kale ku weydiisan maayo. Fayaquulu allaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: alaysa, miyaadan ahayn, qad acdayta, mid bixiyey, alcuhuuda, ballamo, iyo walmiisaaqa, ballamo dhaar lagu adkeeyey? Sow ballan maynaan la gelin an laa tas'ala, inaadan i weydiisan oo i su'aalan, kayra aladii, kii waxaan ahayn, kunta, aad ahayd, sa'alta, mid i weydiistay? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rabbii, Rabbigayow, laa akuunu, ahaan maayo, ashqaa khalqika, khalqigaaga midka ugu ayaan ka daran ma noqonayo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: famaa casayta, maxaad mudan tahay, in ucdiita daalika, kaa haddii lagu siiyo, an laa tas'ala hayrahu, keyrkii inaadan weydiisa? Albaabka jannadaa lagu geynayaa, Laakiin wax damboo ka dambeeya ma mudan tahay inaadan i weydiisan? Dayib. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: laa, maya, wax kale ku weydiisan maaye. Wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartay, laa as'alu kayra daalika, kaa waxaan ahayn ku weydiisan maayo. Fa yucdii rabbahu, rabbigiiba wuxuu siinayaa, maa shaaa, wuxuu doono, min cahdin wa miisaaqin, ballan iyo ballan dhaar lagu adkeeyey buu Ilaahay la gelaya. Fa yuqadimuhu, markaasuu Alla u horumarinayaa, ilaa baabi ljannati, albaabka jannaduu geynaya. Fa idaa balaqa, markuu gaadho, baabaha, albaabkeedii, fara'a, u arko, zahratahaa, iftiinkeedii iyo bidhbidhkeedii markuu arko, iyo wamaa fiiha, waxa gudaheeda ku suganoo min annadrati waasuruuri, farxad iyo rayrayn ah, fayaskutu, wuu aamusayaa, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, maa shaa Allahu, Alle intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso, aamuska intii Ilaahay u qadaray buu aamusaya. Fayaquulu, wuxuu leya: yaa rabbi adkhilni aljanna, Rabbiga jannada igeli. Fayaquulu Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: wayxaka ya bna Aadam, war hooge goblame ina Aadamow, maa aqdaraka, maxaa kaa dhagar badan, maxaa ku dhagar badnaysay, khiyaamo badnida? Alaysa, miyaadan ahayn, qad acdayta alcuhuuda, cahdiyadii iyo ballamadii mid bixiyey, iyo walmiisaaqa, ballamadii dhaarta lagu adkeeyey, an laa tas'ala, inaadan weydiisanayn, kayra aladii, kii keyrkii, ucdiita, yani markaa lagu siiyey? Fayaquulu, wuxuu uhi: yaa rabbi, Rabbigayow, laa tajcalnii, ha iga yeelin, ashqaa khalqika, khalqigaaga midka ugu ayaanka daran. Fayadxaku Allaahu, Ilaahay baa ku qoslaya, casa wajal, minhu, xaggiisu ku qoslaya. Sifaadka Ilaahay tilmaamihiisa marka laga hadlayo, laysa ka mislihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Yani waxba ta'wiilkaagama baahno inaad tiraahdo Ilaahay baa ka raali noqonayo, sifatu dixki aad ku yani ku fasirto, daxiga aad ku fasirto haddii Ilaahay kuu royin rida. Uma dabeedna ya'danu lahu, wuxuu u idmayaa, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda. Fayaquulu, Alla wuxuu odhanayaa: tamana, wax jeclayso, wax dalbo. Fayatamanaa, markaasuu dalbanayaa, xataa ida inqadaca, markuu ka go'o, umniyatuhu, yididiiladiisii. Bini aadamka haddii la yidhaha wax dalbo, dalabkaaga o dhan baa iska kooban, soo ma? Waxaa isiiya, waxaa isiiya, waxaa isiiya, waa iska go'aya. Adduunka marka la joogo, lan yamla'a ibni aadama, yacni ibni aadamka laabtiisa ma buuxiyo, jawfa bni aadama ila turaab. Haddii lagu siiyo, lagu yidhaahdo laba tog oo dahaba qaado, waxaad leedahay: maya, mid saddexaad baan u baahana, qaraabada iyo ehelka iyo howlaha igu badane, yani tog saddexaad. Hadda waa laba tog oo dahaba. Laakiin aakhiro marka la tago, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: tamana. Fayatamana xataa ida inqadaca umniyatuhu, ilaa yididiiladiisi iyo hididiilkiisii o dhan uu go'o. Qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: min kada wa kada, waxaa iyo waxaasna xusuuso, waxaasna dalbo. Aqbala, wuu soo qaabilaya Alla, yudakiruhu rabbuhu, Rabbigii isagoo xusuusinaya, xataa ida intahat bihi alamaaniyu, ilaa ay go'do oo ay dhammaato ammaanadii iyo yididiiladii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: laka, waxaa kuu sugnaaday, daalika, kaas, barwaaqada iyo nicmada aad ku dhex sugan tahay, iyo wa mislahu macahu, iyo mid la mida la jirkiisa. Abu Hureyra marka meesa oo xadiiskan uu ku sheegayo, Abu Saciid Alkhudri baa fadhiyey. Marka Abu Saciid Alkhudri baa kelmadan dambe xoogaa ku qabsan doona. Qaala Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu yihi liabi Hureyra radi allahu canhu: ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi, faina Allah qaala Allahu, Alla wuxuu yidhi: laka daalika, kaas baad leedahay, iyo wa casharatu amhaalihi, iyo 10 labanlaabkeeda. Abu Hureyrana muxuu yidhi? Laka daalika wa mislahu macah, laka daalika, kaasaad leedahay, wa casharatu amhaalihi, iyo 10 labanlaabkiisa. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: lam axfad, maanan xifdiyin anigu, min rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi kamaan xifdiyin, ilaa qowlahu, hadalkiisii mooye, laka daalika, arrinkaasaa kuu sugnaaday, iyo wa misluhu, isaga la jirkii mid la mida, macahu, la jirkiisa.
Qaala Abu Saciidin wuxuu yihi: innii aniga ayaa samictuhu maqlay yaquulu isagoo lidaalika arrinkaas: laka waxaa kuu sugnaaday daalika, kaas baa kuu sugnaaday, laka adiga iyo wa casharatu amhaalihi, iyo 10 laban laabkiisa. Fadal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun yubdii dabcayhi wayujaafi fi sujuud. Baabun wuxuu baabu yahay yubdii wuxuu muujinayaa dabcayhi cududihiisa, wayujaafi wuxuuna ka fogeynayaa fi sujuudi, sujuudda yani dhexdeeda ayuu dhinacyadiisa ka fogeynaya. Cududihiisuu muujinayaa, maxaa loo jeedaa? Macnaha gacantuu qaawinayaa maahe, markuu sujuudayo yani ku dhejin maayo dhinacyadiisa. Markuu dhinacyada ka fogeeyana kilkilooyinkii iyo waxaa muuqanaya yani markaas. Baabun wuxuu baabu yahay yubdi wuxuu muujinayaa dabcayhi, yani cududihiisa, wayujaafi wuxuu ka fogeynayaa fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana dhinacyadiisuu ka fogeynayaa. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu fii saxiixi: xadasanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanii Bakr ibnu Mudar can Jacfarin, wahuwa Jacfar ibni Abi Rabiica, can Ibni Hurmusin, Ibni Hurmus man Alacraj, maxaa la odhan jiray? Cabdullahi ibnu Dakwaan markuu daba taagay baad garanaysaa miya? Cabdiraxmaan Ibni Hurmus can Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nebigu idaa sallaa markuu tukanayo faraja wuu kala fogeynayey beyna yadayhi, labadiisa gacmood buu kala fogeynayey, xataa yabduwa ilaa ay muuqdaan oo daahiraan bayaadu ibdayhi, kilkilooyinkiisa caddaantoodu ilaa ay muuqdaan. Wa qaala Laysa wuxuu yihi: xadasanii Jacfar ibnu Rabiica naxwahu, ay naxwa xadiisi alawal, xadiiskii hore mid lamido. Yacni Laysa wuxuu mutaabacaynayaa Bakar ibnu Mudar. Baabun yastaqbilu wuxuu qaabilinayaa buu baabu yahay biadraafi rijlayhi, yani lugihiisa farahooda wuxuu qaabilinayaa alqiblata, qibladuu qaabilinayaa. Qaala waxaa yidhi Abuu Xumaydin Asaacidiyu, Abuu Xumayd Asaacidi baa yidhi can nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga isagoo ka warinaya. Baabun idaa lam yutima, wuxuu baabu yahay haddaanu taam yeelin sujuudahu, sujuudiisa aanu taam yeelin. Xadasanaa Asaltu bnu Muxamed, Saltu bnu Muxamed yani Almariki yani ayaa la yidhahda Saltu bnu Muxamed yani Alxaariki aan idhaha. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Mahdiyu bnu Maymuun can Waasil, wahuwa Waasil ibni Xayaan Alaxdab, can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salma can Xudayfata, Xudayfa ra'aa wuxuu arkay rajula nin oo laa yutimu rukuucahu, rukuucdiisa aan taam yeelayn, iyo walaa sujuudahu, sujuuddiisa. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay baa qaala lahu Xudayfatu, Xudayfa wuxuu ku yidhi: maa sallayta, maadan tukan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa buraawigii yidhi, qaala inuu Xudayfa yidhi: walow mutta, haddaad dhimato, mutta waad dhiman lahayd calaa kayri sunnati Muxamedin sala allahu calayhi waaalih wasalam, sunnadii Nebi Maxamed waxaan ahayn iyo hadyigiisii baad ku dhiman lahayd. Taqadama wuxuu inoogu soo hormaray 791. Yacni walow mutta meeshan uu shakiga geliyey iyadoo aan shaki ku jirino, walow mutta mutta waxaad ku dhiman lahayd calaa kayri alfitra, fitradii yani Nebi Maxamed midaan ahayn baad ku dhiman lahayd. Baabu sujuudi, sujuudii buu baab u yahay calaa sabcati acdumin, toddoba lafood laga sujuudayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qabiisatu bnu Cuqba ibnu Caamir Alkuufi qaala xadasanaa Sufyaan Athawri can Camr bni Dinaar can Daa'uus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin umira nabiyu sala allah alay wasalam, nebiga waxaa la faray an yasjuda, inuu ka sujuudo, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood inuu ka sujuudo, oo walaa yakufa, yacni aanu reebin, shacran, yani timo, timihii aanu soo ururin, walaa thawban, marana aanu soo ururin, yani maradii iyo timihii inay sujuudaan baa la rabaa.
Aljabhati wejiga ayuu ka sujuudayaa oo la faray inuu ka sujuudo, iyo walyadayni labada gacmood, iyo warukbatayni labada jilbood ama labada low, iyo warijlayni labada lugood, lugaha darafyo, yani markaa lugaha farahooda. Afar jeeroo dambuu soo celin doonaa. Xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Shucba can Camr bni Dinaar can Daawus bni Kaysaanin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can nabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: umirnaa, waxaana la faray, an nasjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ka sujuudo, walaa nakufa sawban, maro inaanan reebin, inaanan maro yani markaa aanan soo laabin, walaa shacran, timana inaanan reebino, timihii aanan soo ururin oo aanan qaban. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibn Iyaas Alcasqalaani qaala xadasanaa Israa'iil ibni Yuunus ibn Abi Isxaaq can Abi Isxaaq, awowgiis wax ka warinaya, can Cabdillahi bni Yaziid Alkhatmi qaala xadasanaa Albaraa'i bnu Caazib wa huwa kayru kaduubin. Barana yani mid beenaala ah keyrkiisuu ahaayo, nin been yani markaa in lagu yaqaano iska daya inay soo eegmarto maaha. Qaaluu wuxuu yihi: kunaa waxaanu nusalli kuwa tukada khalfa nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga gadaashiisaan ku tukanayna. Faidaa qaala markuu yaha samica allaahu liman xamida, lam yaxni maanu qalloocinayn axadun ruuxoo mina annaga naga mida dahrahu dhabarkiisa, yani maanu soo leexinayn, xataa yadaca nabiyu sal alla alay wasalam, ilaa nebigu uu dhigo jabhatahu wejigiisa cala alardi, dhulka dushiisa uu dhigo. Baabu sujuudi, sujuudiibuu baabu yahay, cala alanfi, sanka dushiisa lagu sujuudayay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Mucalla bnu Asad qaala xadasanaa Wuhaybu bnu Khaalid can Cabdillaahi bni Daa'uusin can abiihi Daa'uus bni Kaysaan can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: umirtu, waxaa lay faray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood inaan ka sujuudo, cala aljabhati, wejigii dushiisa inaan ku sujuudo. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa uu ku ishaaray, calaa anfihi, sankiisa dushiisa. Walyadayni, labada gacmood inaan ka sujuudo, iyo warugbatayni, labada jilbood, iyo wa adraafi alqadamayni, labada lugood farahooda. Walaa nakfita asiyaaba, yacnii inaanan soo ururin, yani markaa inaanan soo kulmin asiyaaba, maryihii inaanan soo kulmin, iyo washacra, timihii inaanan soo kulmin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.